Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Waxay ila tahay waxaad iga sugaysaan waa abdhaytkii Aadan Yabaal iyo maanta sidii wax u dhaceen, khasaaruhu sida uu yahay, haddaad tihiin ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan beesha Murursade oo maanta dhibaatadii ugu weyneed ka soo gaartay dagaalka ka dhacay degmada Aadan Yabaal. Insha Allahu tacaala wararka Aadan Yabaal aad bay u ballaaran yihiin, idinmana wada tifatiri karno, laakiin waxaa weeye waan idin darfagoynaynaa, sababtoo ah waqcadii meeshaas ka dhacday waxay u baahan tahay videos badan iyo saacada badan in looga hadlo. Degmada Aadan Yabaal saakay waxaa weeye aroortii hore ayaa weerar waxaa saddex jiha uga soo qaaday kooxda khawaariijta argagixisada ah ee Al-Shabaab Alqaacida. Weerarkaas wuxuu ku bilowday ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, laakiin hal beel ka koobnay oo ahaa beesha Murursade. Nimankaasu way dagaalameen, jilibkay dhigeen, argagixisadana saddex goor bay jibiyeen. Laakiin nasiib darro, ciidamadii meesha kula sugnaa Macaawisley lagu sheegay Ciise Rati mooyaane inti kale xabad ma ridin ee tartiib geedaha ayay ka xaluusheen, sababtoo ah waa la sii ogaa weerarka. Weerarka waa la sii ogaa, waa laga warqabay, waana laga kala xeeladaystay. Laakiin ciidamo aan wadan muxuu ahaa rag experience oo saraakiil sarsare ah, siyaasiyiin waaweyn oo ka naxayana aan ku xirrayn bay ahaayeen ciidamada 3 iyo 9 ee halkaasi ku sugnaa oo gaarayay ilaa iyo 600 oo askari, 600 ilaa 700 bay u dhexeeyeen. Ciidamadaas waxaa weeye dhibaato xooggan baa soo gaartay. Taliyihii ciidankaas watay, anigoo aad uga xun, Ismaaciil Ciise Tuuryare wuu geeriyooday. Waxaan arkayey maanta markaynu soo qorray inuu galay gacanta argagixisada. Dad muxuu ahaa iyagoo hadalkaygii ka fal celinaya meelaha la ordaya, waa nool yahay Ismaaciil, balaaya ma jirto, waxaa weeye wuu dagaalamaya, war annagu wiilka cadowgiisa ma nihin, walaalkiis baan ahay ama adeerkiisaan ahaa. Sababtoo ah waxaa weeye shalay aagga markii la geenayey istaraatiijiyad xumadaan arkayey, ciidan tiradiisu intaas dhanta ee lix cabdibile keliya la siiyey in loogu talagalay in la baabi'iyo waan arkayey. Waan ka hadlay, kor baan uga hadlay, hoos baan uga hadlay, laakiin tolkaygu ima maqlin oo dhegaha ayay furaysteen. Raggii siyaasiyiinta ahaa ee ciidankaas godka u shaaqlayay ayayna taageereen. Ismaaciil laftirkiisaan la hadlay, markhaati bay leedahay oo waxaa weeye nin kalaa nala jooga. Markaan la hadlay waxaanu sheegay xaaladda jirta, waxaan ku idhi biciidow ilku dhowrso ilna ku daaqso. Laakiin waxaa weeye markaan ra'yigiisa fiiriyey, nin junior ah oo aan muxuu ahaa khibrad badan lahayn, haddana aan maskax jilicsanayn buu ila noqday. Qofku inuu isagu khibrad uu leeyahay, aqoon uu leeyahay ku badbaado iyo inuu dadka waraysto waxba kama dhexeeya. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna wata Allah subxana wa tacaala leeyahay. Ciidamada laftirkeeda wax ka garanaynay, xaaladdan qiimayn karno waa ka weynaa. Waxaa weeye inuusan u bislayn markaan arkay rag kale oo waaweyn oo iyaguna hadda geeridooda la ii sheegay ayaan si gaara ula hadlay oo iri warnimayahow, meeshaad joogtaan waad ogtihiin, sidaad ku joogtiinna waad ogtihiin, bal taxadara. Si kastaba ha ahaatee waxa weeye wiilkaas cadow gacantiisuu galay, waana la toogtay sida ay noo xaqiijinayso warbixintii ugu dambeysay. Inuu noolaado, wax ka barto, berri muxuu ahay toy dadka u dheganuglaado annagaa jeclayn, laakiin ma dhicin. Intii dhibaatadan u dhacday waxay la tahay laba boosti mase saddex boosti baan qoray. Sababtuna waxay ahayd in aan mashquul ku noqday sidii aan u badbaadin lahayn ciidamada hambada ah ee soo haray. Caana daatay waxaa la yidhi dabadoodaa la qabtaa. Gurmad baan galnay, aniga, Korneyl Maxamuud Mire iyo Xildhibaan Xuseen oo isaguna gadaal nooga soo biiray. Waxaan xoogga saarnay in ciidamada halkaas firdhaday ee duurka galay wixii aan badbaadin karno aan badbaadino.
Dhaawacyadooda, firxadkooda, maadaama gaadiidku u filan haysan, ciidan baan u dirnay oon ka dirnay muxuu ahay degmada Gurceel uu hogaaminayo Ismaaciil Maxamed Maxamuud Ismaaciil Carabiy, Gaashaanle Ismaaciil Maxamed Maxamuud Ismaaciil Carabiy. Wuxuuna gaaray Moqokori, halkaasna ciidan ilaa 400 gaaraya ayuu gacanta hadda ku hayaa. Abdheydka tolka aan siinayo kaas wey. Waxaa xusid mudan gaadiidkaas iyo ciidamada maanta gurmaday oo jufada Abbakar leedahay, beesha Mursade Abbakar ayaa iskale ciidankaas iyo muxuu gaadiidka maanta gurmaday. Waxaase xusid mudan in ciidankaas iyo gaadiidkaas hadda u gurmanaya ciidamadii guud ee beesha 3 iyo 9 in Xasan Macalin Maxamuud oo dhibaatada ninka mas-uulka ka ahaa iyo walaalkii Xuseen Macalin Maxamuud ay isku dayeen in ay gaadiidka iyo ciidankaba kuwan ku dhex daraan, oo annagu aan ka diidnay oo niri war hubkan iyo baabuurtan waa wax tolleeyho, qabiil baa iibiyo, shalaysan ku iibina, Ilaahay baa annagaa dadka u dhex galnay oo niri wareeda wax yeesha. Beligii Maxaas la joogay baan abaabulnay baabuurta iyo qoryaha saaran iyo wiilasha gacanta ku hayaba, wax aan berigaas annagu abaabulnay ahaayeen. Ciidamadan dambe oo Xasan kursiga ku adkaynayey, sida aan horey idinkugu sheegay, markay abaabuleen bay waxay yidhaahdeen tiknikada iyo hubka yaalla Gurceel ha la soo wareejiyo, wiilka hadda geeriyooda ha lagu wareejiyo. Waxaa nidhi wiilkani dowlad ayuu ka tirsan yahay, waa ciidan milatari ah, qabiilkaba ha ka soo jeedaan, waxaana qabiil baa iska leh oo beel baa xanyaheeda ku iibsatay, lagu dari maayo. Diidna waxay rabeen labadaasna walaalaha ah ee walaalahay ah oo aniga cadaawad gaara iyo cuqdad igala dhexaysa aysan jirin, laakiin keliya aan isku haysanno danta tolka oo iyagu ay muxuu ahay ka shaqaynayaan dandarrada tolka, annaga danta tolka ka shaqaynayo. Waxay isku dayeen baabuurta iyo hubka meesha yaallaba in lagu dhex dara muxuu ahaytay ciidankii Ismaaciil Ciise Tuurire watay ee ciidankii mishimnaa ahaa. Waa diidnay. Maanta 3 iyo 9 oo dhan iyagiyaa gurmad u noqday, oo maanta intay kasoo gurmadeen Gurceel ayuu Ismaaciil Carabey ama Ismaaciil Maxamed Maxamuud wuxuu uruurinayaa ciidamadii guud ee 3 iyo 9, ilaa 400 oo wiil inuu gacanta ku hayo noo sheegay. Sawirrada idinla wadaagi doonaa iyo muuqaalada. Waxaa weeye hawshaas baynu qabannay, gurmadkii ugu horreeyey annagaa ah. Xasan Macalin Maxamuud iyo Xuseen Macalin Maxamuudna ciidankii aan shalay idan lahayn, waryaan muxuu ahaytay nimankaanu ciidanka mishimi, war 3 iyo 9 yaan godlaydinku ridi, war Ceelbuur looma socdo, war Galhareeri looma socdo, war dhulkiina looma socdo, war ciidankan muxuu ahaytay beesha Abgaal raba in lagu difaaco, war ciidankan Xasan Macalin Maxamuuda muxuu ahaytay kursigiisa ku adkeynaya. Maanta ciidankii markii la baabi'iyey, Xasan Macalin Maxamuud iyo Xuseen Macalin Maxamuud midna lama hayo. Xaggee wax ku dambeeyey? Aawa wiilashii farxadkoodii? Maxaa ka haray? Maxaa nool? Ma aysan oran inaan waxba dhicin bay ka soo qaadeen. Laakiin annaga laxawgii shalay aan u haynay baan weli u haynaa. Annagaa heegan u ah, annagaa dhaqaalo u dirnay, annagaa gaadiidka u dirnay, annagaa wax walba oo tabar ah oo aan awoodnay samaynay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wixii soo badbaaday way soo badbaadeen, wixii maxuu ahaytoy geeriyooday iyo wixii dhaawacmana waxaa weeye insha Allahu tacaala tira koobkooda ayaan idiin soo sheegi doonaa. Geerida 3 iyo 9 aad bay u badan tahay, dhaawacu wuu badan yahay, ragga maqan ee dhimasho iyo muxuu ahay dhaawac midna aan la ogeyn iyaguna way jiraan. Inta noolna insha Allahu tacaala waxaa weeye waa laysu soo kawkawiyey, sababtoo ah deegaanka ciidanku joogeen ma ahayn deegaan 3 iyo 9. Dhibaatooyinka dhaca oo iska dabiiciga ah oon beel gaara lagu muxuu ahaytay caayayna waxay tahay dee ciidan beel kalaa hadduu meel ku dhex jabo wuxuu halis ugu jira xataa beesha meeshaas degan wax ma garatooda in muxuu ahaytay hubka ka qaadato, inkiisoo badbaado xabad laysaga dhufto oo qori laga qaato, ile qorigu lacag buu joogaa. Waxaa weeye mas-uuliyad darradaasoo dhan baa dhacday. Waxaasoo dhanna insha Allahu tacaala intaan ka dabooli karna waynu daboolnay, laakiin waxaa weeye ciidankaas wuxuu ahaa ciidan dayacan. Ugu dambayn degmadii Aadan Yabaal gacanta ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab ay gashay. Wararka u dambeeyey ee na soo gaaraya waxay sheegayaan Aboorrey in la baneeyey, sidoo kale Moqokori qax ka bilowday, sababtoo ah dadku caga badan kuma taagna Aadan Yabaal in la joogo iyadoo Masaajid Caliguud la haysto ewelba qayru mas-uulnimay ahayd. Waxaa socday qorshihii lagu baabinayay ciidanka, isagii ayaana weli shaqaynaya. Haddana wixii kaloo dhacan arkaynaa xogta laga hayay dagaalkan, saraakiishii ugu sarreysay ciidanka xoogga dalka meesha ay aadeen iyo kuwii ku xigay, qaabka laysu khiyaameeye muuqaalkaan uga hadli doonaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed iyo tolkayguba intaas waxaan leeyahay ha ku sii beer qabowsadeen. Ismaaciil Ciise Tuuryare iyo intii la dhimatay uu kamid yahay wiilkan adeerka u ahay u dhalay walaalka Yaasiin Cali Gacal, uu kamid yahay ninka la dhihi jiray Ciise Maxamed Kaykay. Waxa weeye lama soo xisaabi karo. Waxaa weeye iyagana waxaan leeyahay Ilahay subxana watacaala haw naxariisto, shuhadaha ka dhigo, inta dhaawacana Allah noo bogsiiyo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.